Daawada, maxaad ka taqaanaa taariikhda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir? Maxaase lagu xasuustaa guddoomiyaha? 22-ka bisha Agoosto 2019 waa maalin kale oo xusuus gaara ku reebayso shacabka reer Muqdisho. Waa maalin lasoo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho, 21 maalin kadib geeridii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho in uu noqdo Cumar Maxamuud Cumar Finish. Cumar Maxamuud Cumar Finish waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn u soo shaac baxay xilliyadii hogaamiyey kooxeedka dalka ay ka jireen. Cumar Maxamuud Cumar Finish oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, maxaa lagu xasuustaa taariikh ahaan marka dib loo raaco? Cumar Maxamuud Cumar Finish waxa uu ka mid ahaa hogaamiyey kooxeedyadii dalka ka jiray burburkii dowladdii kadib, waxaana si weyn loogu xasuustaa dagaallo dad badan ay ku nafwaayeen oo uu ka soo qayb qaatay. Cumar Maxamuud Cumar Finish oo haystay tiro maleeshiyaad ah ayaa waxa uu degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dagaal kula galay Muuse Suudi Yalaxow oo isna haystay tiro kaloo maleeshiyaada, taariikhdu marka ay ku beegneed 23-kii bishii toddobaad 2002. Dagaalkaas oo socday 2 maalmood soona afjarmay 25-kii bishii toddobaad 2002. Cumar Finish oo la soo shaqayn jiray Muuse Suudi Yalaxow ayaa khilaaf soo kala dhexgelay kadib waxa uu sababay gacanka hadal. Dagaalkii ka dhacay degmada Wadajir 23-kii bishii toddobaad 2002 iyo 24-kii bishii toddobaad 2002 ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad fara badan. Waxaa ku barakacay kumanaan dad ah oo deganaa degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa ku burburay hanti dad Soomaaliyeed ay lahaayeen dagaalka u dhexeeyey labada hogaamiye kooxeed. Intaasi waxaa sii dheeraa in isbitaallada magaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay rasaastii indhala'aanta ay u ridayeen maleeshiyaadkii u dagaalamayey Muuse Suudi iyo Cumar Finish, kuwaasi oo isku hayay gacan ku-haynta degmada Wadajir. Ma jirin cid wax ka soo qaaday dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku hanti beelayba dagaalkii labada hogaamiye ku dhex maray degmada Wadajir. Cumar Maxamuud Cumar Finish waxa uu ka mid ahaa sagaal hogaamiye Muqdisho kaga dhawaaqay isbahaysiga la dagaalanka argagixisala dirirka iyo soo celinta nabadda, waxayna taageero buuxda ka heli jireen dowladda Maraykanka. Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo sagaalka hogaamiye ayaa waxa ay dagaal adag la galeen midowgii maxaakiinta oo Muqdisho xilligaasi ka jiray, waxayna taasi sababtay in Muqdisho iyo gebi ahaanba gobollada dalka laga saaro hogaamiye kooxeedyadii ka talin jiray muddo dheer. Cumar Maxamuud Cumar Finish waxaa loo magacaabo 2007 wasiirka diinta iyo ooqaafta xukuumaddii uu hogaaminayay Cali Maxamed Geedi. Maalmo badan oo ay taagneed soo xulista ruuxa ku habboon guddoomiyaha gobolka Banaadir, la tashiyo badan oo dowladdu ay samaynaysay iyo odayaal dhaqameedyo iyaguna u xusul duubayay in qofka ay rabaan loo magacaabo, ayaa ugu dambayntii madaxweynaha dalka waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho inuu noqdo Cumar Maxamuud Cumar Finish. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: Cumar Maxamuud Cumar Finish muxuu ka beddeli karaa amniga gobolka Banaadir, dhaqaalaha ka jira gobolka Banaadir xilligan, iyo sidoo kale waddooyinka xihan oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka reer Muqdisho? Waxaa kale la isweydiinayaa muxuu ka qaban doonaa hantida ay kala haystaan shacabka reer Muqdisho. Waxaa horey looga bartay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee geeriyooday kala wareejinta hanti ay lahaayeen dad Soomaaliyeed, kuwii laga haystana in dib loogu celiyey. Dadka reer Muqdisho ayaa waxa ay ka war sugayaan halka uu ka bilaabo hawsha loo dhiibay Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ahaa shakhsi si weyn loogu xasuusto dagaaladii ahliga ahaa ee Muqdisho soo maray, galaaftana nolosha dad fara badan iyo hantidoodii, ma noqon doonaa mid wax ka beddelo taariikhdiisii hore, xilligaana la yimaado waxqabad wanaagsan? Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg taariikhdii koobneed oo aan kaga diyaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.